Itoobiya oo ah hoyga Midowga Afrika, oo ah urur qaaradeedka adduunka oo dhan ugu xubnaha badan, si cadna uga hadli jirtay arrimaha caalamiga ah ee saamaynta leh, ayaan ilaa iyo hadda waxba ka odhanin dagaalka ka soconaya Gacanka Beershiya ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kala, isla markaasina ku baahay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, si toosana u saameynaya Itoobiya oo ganacsi iyo xidhiidha adag la leh Iiraan, waddamada Carbeed iyo Israa'iil. Arrinta loo malaynaya ina Itoobiya ay uga gaabsatay inay soo hadal qaado dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxaa lagu sababeeyey in qolo walba gaarkeed ay saaxiib ula tahay, waxay xidhiidh wanaagsan la leedahay Iiraan oo ay ka soo iibsato diyaaradahan duuliyuhu wadin oo qayb ka noqday dagaalada ka soconaya gudaheeda, gaar ahaana gobollada Tigrayga iyo Axmaarada. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay xidhiidh diblomaasiyadeed ay la lahayd Maraykanka oo gargaar badan siiya sannad kasta. Sidoo kale waxay heshiisyo adag ay kula jirtaa dalka Israa'iil oo Itoobiya ka caawiya dhinacyo kala duwan. Hase ahaatee dagaalkani waa mid si cad raadreeb ugu yeelanaya ganacsiga ugu badan ee Itoobiya, waxaana si gaara u taaban doona shidaalka oo kor u kacay iyo maciishadda oo qaaligarowda. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu si dhow ula socdaa xaaladda, isagoo isha ku haya maxsuulka ka soo bixi doona dagaalka Iiraan oo ay bilaabeen xulufada isku lamaan ee Israa'iil iyo Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.